Ninkii sheekha ahaa oo magaaladiisa iyo dadkiisa ka soo tegay, saxaraha dheer soo maray, yimid tuulo yar oo meel lamadegaan ku taalo, u yimid siduu dadka wax u baro. Markuu magaalada soo galay, bilaabay dadka inuu wax baro, dadkiina jeclaadeen, ku soo xirmeen, madaxdii magaalada inay u timid tiri dad wax ma bari kartid. Intaa keliya ma ahane carruurta iyo dadka waalan ku soo fasaxay, la caayay, la dilay, kadibna magaalada laga racdeeyey. Muxuu samayn doonaa?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meelo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo ahaa barnaamijkii Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij weekly ah ama isbuucle ah, maalin walbo Isniin hal xalaqo soo sii dayno. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay, afarta xalaqo hore, waxaan kasoo sheekeynay nin xamaali oo madaxweyne noqday. Afartii ku xigtayna waxaan kasoo sheekeynay nin qaxooti ah oo madaxweyne noqday. Xalaqooyinkan oo Isniinta hore bilaabatayna waxaan ka sheekeynaynaa nin sheekh ah oo dowlad asaasay. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isweydiinay su'aal: sheekhan la caayay, la dilay, la racdeeyey, muxuu samayn doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa alxamdulilaah, waajibkayga waa guti, laakiin waa lii racdeeyey? Mise dadkuu la dagaalami doonaa? Mise wuu bixi doonaa? Mise muxuu samayn doonaa? Jawaabteeda si fiican u dhegeysa marka maanta insha Allah. Asheekh Cabdullaahi Ibni Yaasiin waa nin diinta si fiican u yaqaana, taariikhdana soo aqriyey. Nin walba markuu rabo inuu khayr sameeyo, easy laagama dhigo, caqabaada hor imaanaya, dhibaatooyinaa hor imaanayso. Sheekha wuu ogaa markuu meesha taga rabo inuu dadka wax baro in lagu daynaynin, laakiin su-aasha uu isweydiiyey waxayd: maxaan samayn doonaa? Ma iska baxa? Ma joogaa? Ha i dilaane? Haddii i dilaan dilitaankayga wax maku hagaaga? Wuu fikiray, wuxuu isiri: Sheekh Cabdullaahi oo magaaladii waa lagaa soo raacdiyey, mana ku noqon kartid. Haddaa ku noqotidna waa ku dilayeen, haba ku dilaane dilitaankaagana waxba kuma hagaagayo. Maxaa samaysaa? Ilaahay marka wuxuu ku hanuuniyey arrintan inuu baxo gudaha koonfurta sii galo, Senegaal usii gudbo. Mauritania joogaa, ilaa Senegaal inuu usii gudbo. Meel wuxuu yimid marka jasiira yar ah. Ibn Khalduun jasiiradaas markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi waa jasiiro webi yar ku wareegsan yahay, geedana leh. Waqtiga kuleelaha lugaa lagu maraa, biyaha ma badno, laakiin waqtiga qaboobaha doonaa lagu maraa. Jasiiradii wuxuu ka dhistay marka teendho, meeshuu iska fadhiistay, Ilaahuu ku caabudayey. Dadkiiyuu marka warqad u diray, wuxuu iska yidhi: qofkii ii baahan rabo inuu cilmi barto ha iigu yimaado meeshaan. Dad yaa u yimid ma taqaanaa? Laba qofood aa u timid. Dadka u badiyo taa mu'arikhiinta waxay dhaheen 7 qofoodaa u timid. Waxaa ka mid ahaa ninkii ugaaska ahaa marka hore keenayey. Wuxuu yidhi: ugaasnimadiinana qaata, aniga Ilaahaa rabaa inaan u dhawaado. Ninkii iyo 6 qofood kalo ayaa u timid sheekhii. Sheekhii wuxuu bilaabay marka 7dii qofood inuu cilmiga baro, hal hal uu u baro. Cilmi keliya ma ahane, wuxuu barayay siday naftooda ugu kalsoonaadaan, qof walba wixiisa inuu asiga raadsado, maalintii qofka walba inuu soo ugaarsado. Intaa keliyama wuxuu baraya furuusiya, sida loo dagaalamo. 7dii qofood maasha Allah xooguhay la joogeen bilooyin kadib waa baxeen, qabiilkoodii ku noqdeen. Kadib 7dii qofood 7 qofood ama 6 kaley soo qaaday, laba ka mid ay yihiin qabiilat Lamtuuna. Marka horaan kasoo sheekeynay qabaa'ilka xagga degan Sanhaaja, Judaala iyo Lamtuuna ugu waaweyn. Hadda waxay noqdeen marka 14 qofood Sheekha haddii lagu darana 15 qofood ay noqdeen. Teendhadii waa ku yaraatay, teendho kalaa la dhisay. Sheekha marka wuxuu ku qasbay qiyaami liil in la tukado, xataa sunnooyinka wuxuu yidhi ha la sameeyo, waxaan u baahanahay dad si fiican u tarbiyeysan. Wuxuu baray walaaltinimada iyo qiimahay leedahay, siduu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku bilaabay markuu Madiina yimid. Wuxuu sameeyey muhaajiriinta iyo ansaartu walaaleeyey dadkan. Wuxuu yidhi walaala Ilaahay dartiisa u tihiin. 13-ka qofood xoogoo markay la joogtay waa baxeen, ayagana dad kaley soo qaadeen. Almuhim, sidii qolaba qolo kale u keenayso, dadkii waa bateenoo waxay gaareen 1000 qofooday gaareen. Sheekha wuxuu bilaabay marka inuu kala qayqaybiyo, qeyb qeyb u kala qaybiyo, qeybba wax uu baro. 1000kii markay gaareen ay bateen, sheekhi wuxuu ku yidhi marka hadda waa inaan baxno, dadka wax la baro. Ardaydii sheekha hadalkiisay maqashay, waxay bilowday marka dacwada inay faafiso. Ardayda waxaa ka mid ahaa niman qabaa'ilka Lamtuuna la yidhaaho. Way u tageen, ugaaskoodii u tageen. Ugaaskooda waxaa la yidhaahdaa Yaxya ibni Camri Lamtuuni. Arrintii ku qanciyeen. Ugaaskii dacwadan wuu jeclaaday. Ugaaska iyo walaalkiisa Abubakar ibni Camri Lamtuuni, magacan si fiican u xifdi, magacan magac culus waa, taariikhuu leeyahay, ayaa waxay u yimideen sheekha u yimideen. Sheekhay baayaceen, 5000 qof ay hor u soo kaxeeyeen. Allahu akbar. Sheekhii shalay keligiisa ahaa, tuuladuu wax ku baraya xataa loo diiday inuu dad wax baro, laga soo raacdeeyey, maanta wuxuu gacanta ku hayaa 7000 ku dhowaad ayuu gacanta ku hayaa. Ninkii la dhihi jiray Yaxya ibni Camr oo ugaaska ahaa Allamtuuni, markuu dadkii keenay shantii qof kun ama 6000 qof markuu keenay, 2 isbuuc kadib wuu dhintay. Subxaan Allah, Ilaahay qofku khayr la damacsan yahay fiiri. 6000 qofuu u keenay sheekha u keenay, 2 isbuuc kadibna wuu dhintay. Walaalkiis Abubakar ibni Camr Lamtuuni, si fiican u xifdi magacan, ayaa yimid, ayaa dadkii madax u noqday. Sheekhii marka wuxuu ku hayaa 7000 qof ayuu gacanta ku hayaa. Sheekha 7000 qof wuxuu bilaabay marka dacwadda inuu ku faafiyo. Sheekhii wuxuu bilaabay marka asigii ardaydiisaba inay tuulooyinka tagtagaan, dacwada faafiyaan. Marka hore sheekha ma dhaqaaqi karino, markuu dhaqaaqo waa lala dagaalamay, laakiin maanta wuxuu gacanta ku hayaa 7000 qof ku dhowaaduu gacanta ku haya. Allahu akbar. Meela badanuu tagtegay, laakiin arrinaa dhici doonto, arrintaasoo sheekha iyo ardaydiisa wax ka bedeli doonto. Haddaba arrintaas maxay tahay? Haddaba haddaa rabtid arrintan aadka u khatarsan oo sheekha iyo ardaydiisa wax ka bedeli doonto, sheekha maa la dili doonaa? Ma lasoo weerari doonaa? Ma asigaa dagaal gali doono? Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkiinii aadka u qiimo badnaa oo ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota inta laga gaarayo, si fiican u dhegeyso xalaqadii lasoo dhaafayna dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi, khayrka agtaada yuu ku istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.